بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الإنسان أيها عشر عاو نمرين. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suurat Linsaan. Magacyadeeda waxaa ka mid ah Suuratu Dahrina waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Suurat Lamshaaj, amshaaj intaas ku jirta lagu magacaabo. Suuratu Hal Ataa Cala Alinsaanna waa la yidhahdaa. Magacyadeeda intaasaa ka mid ah. Suuraddan marka Suuratu Linsaan la yidhaahdo, culamada waa isku hayaan inay maki tahay iyo inay madani tahay. Qaar waxay leeyihin waa Mako ay kusoo degtay oo waa intii hijrada ka hor suuradii soo degay ku jirta. Qaarna waxay leeyihin maya, suuraddan waa madani. Suuraddan Nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu akrin jiray subaxda Jumcada, ayada iyo Aliflaamim Sajda iyo ayada labada reer ku akrin jiray Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka sunno weeye qofku inuu maaragtay labada ragco, ragcana uu akriyo Suuratu Sajda, ragcada kalena uu ku akriyo Suuratu Linsaan uu ku akriyo. Suuraddan Qurdubi wuxuu soo guurinayaa Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi ayaa isaga oo suuraddan markay soo degaysay baa nin u yimid. Ninkaas nin madow uu ahaa. Marka waxbuu weydiinayaa Nebiga. Sayid Cumar oo agtiisa joogaa wuxuu yidhi: "Nebiga, ka daa culays, su-aasha tirada badanna ka daa." Marka Cumar wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi: "Ka lax, Cumar, daa ninkan, ka lax, su-aashiisa ha watay, daa," buu yidhi. Marka su-aashiisu iska watay, suuraddaana soo degtay. Suuraddan marka waxyaalo badan oo waxay ka hadlaysaa dadka wan wanaagsan Ilaahay ugu talagalay qiyaamada, waxyaalahaasay ka hadlaysaa. Marka siduu wixii u dhegdhegeysanayay u dhegdhegeysanayay baa markii dambayse ugu dambeysay uu qalbigiisii baa uu haysmayo, ninkii wuu hiinraagayba. Hiinraagidiisu u waday, u waday, u waday, naftii waa ka baxday oo meeshaas ku tegay. Markaasaa Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: "Saaxiibkiin naftii waa laga qaaday shawqan ila aljanna, jacayl uu jannada u qabo ayaa naftiisii maaragtay ay u tagtay." Marka ila aaminaadda xadkay gaartay naftiisa inuu ku waayey maaragtay jacayl uu u qabo waxa suuraddan ay sheegayso. Annagana waxaa laga yaabaa suuraddan idaacadaha aan dhegaysanayno oo kale inay noo tahay, dadna saasa qalbigooda ugu jilicsanaa. Marka waxaa arkaysaa farqiga ummadda u dhexeeya baad dareemaysaa. Marka Suurat Linsaan waa suurad waqtiyaalkaas oo kale in la aqriyo ku fiican. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuraddan marka waxyaalahay ka hadlayso afar arrimood baa ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah insaanka Ilaahay siduu u abuuray inuu noo sheegahayo. Insaankaasi ama aadinba ma insaankii ka dambeeyo asaga ka farcomayba, labadaba waa la sheegay. Waxay kaloo suuraddu ka hadlaysaa dadka asxaabu naarka ayaa asxaabuuljanna, labada qolo way ka hadlaysaa tilmaamaha ay leeyihiin asxaabuuljanna iyo asxaabu naar way ka hadlaysaa. Waxay kaloo ka hadlaysaa suuradda Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo la leeyahay waxaa ku sabartaa xukunka Rabbigaa ku sabar oo haadeecin mid dambaabahaya, mid kufrinaya. Wasbir lixukmi rabbika waata la leeyahay. Ilaahay dikrigiisana xus, habeenkiina maaragtay wa min alleyli fasjud lahu, habeenkiina salaatuleyl tuko. Nabiga saasaa la faray.
Marka waxyaalo badanay ka hadlaysaa, laakiin arrimaha ugu muhiimsan waa sidaas weeye. Maaragta waxay weliba aad u taabanaysaa suuraddu, saa u arki doontaan, waxa Ilaahay dadka wan wanaagsan uu ugu talagalay, oo casharkan iyo casharka kale haddii Ilaahayna gaarsiiyo labadaba aan gaari doono. Maaragta, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahay isimkiisii ayaan ku bilaabayaa, allihii Alraxmaani naxariisanaya naxariis caama, Alraxiimi allihii naxariis khaas ku naxariisanaya. Hal ataa, waxaa yimid, cala al insaani insaanka korkiisa, xiinu waqti oo min adahri zamanka ka mida, oo lam yakun uusan ahayn shay-an shay madkuuran la xuso. Macnuhu waxaa weeye insaanka wuxuu soo maray wakti aanba la sheegi karinba, uusan jirinba. Wakti noocaasa insaanka soo maray. Dadkan hadda adduunka camiray oo meel kasta qabsaday oo jiilba jiil uu beddelhayay, waxaa soo maray wakti aysan jirinba, magacoodba uusan jirin. Hal ataada hashaas macnaa qad ayaa lagu fasiraa. Qad ataa waxaa u yimid cala al insaani insaanka korkiisa xiinun wakti oo min adahri zamanka ka mida oo lam yakun uusan ahayn shay-an shay uusan ahayn madkuuran la sheego. Insaankaasi inuu Aadam yahaa laga yaabaa, Nabiyullaahi Aadam. Aadam waa la socotaa, dhoobaa laga abuuray. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin 40 sano ayuu wuxuu ahaa dhoob meel iska yaalla oo aan ruux la gelin. Haddana dhoobadii waa la bedelay, turaab waxaa laga dhigay maaragtay isbedeshay, salsaal waxa la yidhahdo haddana laga dhigay. Kuwa qaarkood waxay gaarsiinayaan 40 40 si ay uga dhigayaan ilaa 100 sano inuu dhoob ahaa maaragtay, oo marba si uu isku bedelayay. Markii dambe ayaa ruuxdii la geliyey. Marka waqtigaas uu iska ahaa dhoobada meesha iska taalla, laakiin suura ahaan aad moodo bini aadam aada moodo. Waqtigaas nina ma sheegi jirin, hadda cid sheegaysaana ma jirin. Wax la sheegana ma uusan ahayn. Dhoobo meel iska taalla maxaa laga sheegaya? Ama waxaa laga yaabaa insaanka in loo jeedo, insaanka laftiisaba innaga in loo jeedo, oo waxaa ruux walba uu soo maray waqti uusan jirinba maaragta in la sheego. Adiga markii hooyada caloosheeda aad ahayd, waxaa laga yaabaa waqti ayadu xataa aysan ogeyn inay jirto. Caloosha hooyada markii lagugu beerayo waqti aysan ogeyn baa laga yaabaa. Kabacdi markii culays u yimaado oo ilmihii soo weynaadaan way fahmaysaa qofkii maaragta waxgarada. Laakiin waqti aan la fahmi karin baaba jira oo marka ugu horreyso oo ilmuhu ku bilaabanayaan caloosha maba la fahmi karaba. Marka insaankii wuxuu soo maray waqti uusan la sheegi karinba, wax uu yahay aan la sheegi karin. Meeshaas macnaha maxaa la iska tusinaya? Shalay ma aadan jirinin, maantana waa jirtaa oo qof la sheegayaa. Waxaa la leeyahay Xaaji Hebel gurigii, Xaaji Hebel ninkii hebelaha gurigiisa, islaantii heblaha gurigeedi, baabuurkeedii, ilmaheedii aa la leeyahay. Waa lagu sheegayaa markaan mugta, laakiin waqti aan la sheegi jirin buu soo maray insaankan. Hal ataa, qad ataa waxaa soo maray, waxaa u yimid, haddaad doontaa dhihi kardha, calal insaani insaanka korkiisa xiinun waqti oo min adahri zamanka ka mida oo lam yakun uusan ahayn shay-an shayna uusan ahayn madkuuran la sheego, shay la sheegaba muusan ahayn. Waqtigaasi waa waqtigii ugu horreysay insaanka ugu horreysay. Haddana Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa insaanka sidii Ilaahay uu abuuray buu noo sheegayaa. Innaa annagu buu leeyahay Alleh, khalaqnaa waan abuurnay al insaana insaankii min nudfatin mani ayaan ka abuurnay buu leeyahay Ilaahay, amshaajin ee isku daran. Oo xaggee isaga darmeen? Waxay isaga darmeen hooyada iyo aabbaha labadooda mani oo isku darsantay ayaa insaankii laga abuuray. Maxaan u abuurnay uu leeyahay Ilaahay? Nabtalihi inaan imtixaano, inaan jarribno oo imtixaanaha saa u yeelnay. Fa jacalnaahu markaas waxaan ka yeelnay insaankii samiican mid wax maqlahaya, basiiran ee wax arkahaya, saasaan ka yeelnay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu meeshaa noogu sheegay In insaankii uu ka abuuray mani ka abuuray, manidaas oo hooyada iyo aabbaha xaggooda ka ahaatay, labadooda iskaga darsantay. Meeshay ka imaanaysa suurad aan soo sheegnay baa sheegaysa, oo labadooda maniyood meeshay ka imaanayaan, midna dhabarkay ka imaanaysaa, midna kalxamahay ka imaanaysaa. Falyandur ilinsaanu mima khuliqa, khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib waa tiliya. Kalxamaha kuwa waxaa ka imaanaya hooyada, dhabarkana waxaa ka imaanaya kuwa biyaha aabbaha. Marka amshaajin jamc baa laga dhigay, min nudfatinna waa mufrad baa moodaa. Waana sifa tilmaam weeye, amshaajku tilmaam buu yahay nudfada. Marka suuragal miyay tahay adiga haddaa fiiriso hadda carabi ahaan markaa fiiriso aad tiraahdo ra'aytu Muxamadan baan arkay jamiican, dhammaan baan arkay, miyaa dhihi kadhaa? Maxamed waa hal qofe moogta. Hadda nudfadu waa hal mida, amshaajina jamc baa laga dhigay. Marka jamcaas see yahay maaragta waa la isweydiin karaa moogta. Jamcaas waxaa weeye nudfadan baa waxay ka kulansan tahay dabeecadihii ummadda. Mid waa dabeecad kharaar yahay, mid waa dabeecad fiican yahay, mid waa madow yahay, mid waa cad yahay, mid waa dhib badan yahay, mid waa dhib yar yahay. Nudfadaasaa qaybo badan isugu jirtee moogta. Marka nudfadii baa loo fiirinaya amshaajin jamaca halkaasuu ka imaanaya. Marka insaankii waxaan ka abuurnay buu leeyahay Ilaahay, min nudfatin baan ka abuurnay, amshaajin oo isku daran oo labada jaanib ka ahaatay. Maxaa loo abuuray marka? Alle muxuu abuurnay buu leeyahay? Nabtaliihi, inaan jirrabno oo imtixaano oo waajib inta la saaro waajibkaas inuu ka soo baxo iyo inuu diido la fiiriyo. Marka meesha maxaa kaaga soo baxay? Insaanka maxaa loo abuuray? Nabtaliihi, inaan imtixaano. Waajib baa la saaraya, waajibka inuu ka soo baxo iyo inuusan ka soo bixin. Caawa marka waxaa ogaatay waxa lagu abuuray, waxa lagu abuuraa ogaatay. Laguma abuurin waxyaalo kale, in lagu imtixaano oo waajib lagu saaro oo waajibka aa ka soo baxdo iyo inaa ka soo bixi weydo. Waa ceeb weyn bay ku tahay qofka waxgaradka waxa loo abuuray inuu fahmi waayo. Ilaah baa leedahay, haa, Ilaahay waa jira, waa waaxid. Haye, adiga maxaa lagu abuuray? Ujeeddada lagaa leeyahay maxay tahay? Ilaahay wuu ku jarribahayaayo, waajib buu ku saarahayaa, waajibka inaad ka soo baxday iyo inaadan ka soo bixin, sidaasaa lagu abuuray. Marka ruuxa haddii waajib la saarahayo, waxaa shardi ah qofkaas inuu qof caqli leeyahay, inuu qof wax maqlaayo inuu yahay, qof wax arkaayo inuu yahay, waa shardi maaragta. Laakiin qofku hadduusan caqli lahayn wax waajiba ma saarna, takliifta kuma jira asagu. Haddii indhala-aanta iyo dhagala'aantu isku raacaana sidoo kale weeye. Haddii see qofki wax loogu sheegaya magarata, waajibku waa ka dhacaya. Hadduu indhaha kaliya qabo oo indha qabo laakiin dhaga uusan lahayn, waxbaa loo sheegi karaa, faraha lagula hadlayo. Haddii uu maaragtay indhala-aan uu indhaha uu qabo, laakiin haddii uu indhala yahay laakiin dhaga uu qabona, hadda waaba loo sheegaya ninkaas waa haweyn buuba qaadan karaa marka isagu haweyn buu qaadan karaa. Waxaa kaloo ku saddexaysa qofku in dacwadu ay gaadho, diintu inay soo gaadho, in loo sheego diintu saas iyo saas iyo saas sidaas weeye. Ayadana waa la sheegay, ina hadaynahu sabiil waa talaleeyahay. Inna annagu buu leeyahay Alle, khalaqnaa waan abuurnay, al insaana insaankii baan abuurnay. Insaan haddaa maqashid waa dadka. Min nudfatin mani baan ka abuurnay uu leeyahay Ilaahay, amshaajin isku daran oo xagga hooyada iyo xagga aabbaha ka timid, labadaasa isaga timid. Oo ekaanta waxaa la sheegaa oo kale labadooda qofkii biyahan ay soo hormaraan buu ilmuhu ekaadaan baa saas way sheegaan. Marka waxaa laga yaabaa qofkan qofka dhalay labadaa qof inay laba qofoo madmadow yihiin oo ilmo cad ay dhalaan, shaki baa ku dhacaya wagta markaas. Ama Ayagoo maaragtay cadcad ilmo madow ay dhalaan, shaki weynaa weliba markaas imanaya. Wuxuu leeyahay meel gurigaan meel kale dad kalea meeshaa yimid. Laakiin laba nin oo laba saxaabiya baa maaragtay waxay ahaayeen laba nin oo kale midab gedisan. Marka dad badanaa tuhum qabay, waxay yidhahaan labadan nin isku midab maaha maaragtay. Laakiin nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi asaga hadda waxyi baa loogu sheegahayo, wuu ogaa labadaa nin inay isdhaleen. Marka maantii dambe bay meel wada seexdeen, waa wax qadar oon maaragtay imaanaysa. Marka labadoodii mid walba maraduu huday, lugihiisa mid walba luguhu soo taagay maaragtay. Dad waxaa jira marka qaa'if la yidhaahdo oo xilligaas way jireen, hadda inay jiraan in kale ma aqaan. Hadduu saas kuu fiiriyo qofka ku dhalay intaa waa ka soo saaraya. Saanu dadku u fiirinaya haddii la yidhaahdo intaan dad meesha joogta labada qof oo isdhasho iska soo saar, waa isfiirinaya oo soo saaraya. Xilligaana inay jiraan waa laga yaabaa, qaa'if baa la yidhahda. Marka nin waxaa yimid qaa'if ah, markaasuu labadii lugood oo mid walba lugihiisa xagga u soo bixiyey, madaxuu ku qarsoon yahay oo rag badan meesha joogaan, buu saa u fiirshay. Labadii lugood markuu fiiriyo, walla labadan lugood inay isdhaleen buu yidhi. Labadan lugood waa isdhaleen buu yidhi marka. Marka waxaa laga yaabaa qofkan qofka midabkiisa ka gedisan in sinji hore jiraa laga yaabaa, midab hore oo soo jiri jiray inuu meesha yimaadaa laga yaaba. Soo ma ada aragay qof dheer oo qof gaaban dhalay? Inuusan dhalin maan macno, qolo kalaa jiidatay oo meesha sinjiga wax ku leh, qoladaasa xagga u leexsatay. Soo laba nin oo wada dhalato, midna madow yahay midna cad yahay, maada arag? Midna qola leexsatay, midna qola leexsay maaragtay. Marka inaa anagu khalaqnaa waan abuurnay al insaani insaankii binudfatin baan ka abuurnay amshaajin isku daran. Maxaa loo abuuray insaankii? Nabtaliihi inaan imtixaano, nabtaliihi xaal aan imtixaanayno. Ayada oo bilowana waa laga dhigaa, jumlo bilowana waa laga dhigi karaa. Nabtaliihi xaal aan imtixaanayno, inta waajib la saaro waajibka inuu ka soo baxay in kale aan fiirinayno. Marka markaan imtixaanayno waxaa annaga khasab waxaa ah marka fajacalnaahu inaan u yeelno hu asagii insaankii samiican mid wax maqlan ayaan ka yeelnay, basiiran wax arkaya. Maxaa yeelay hadduusan wax maqlayn waxna arkayn, wuxuu ku dhihi karaa ilaah hadda maanaa wax u jeeday, maxaa waajib saarta, mana maqal mana arag, saasuu dhihi karaa. Laakiin maqal iyo arag baa loo sameeyey. Innaa hadaynaahu sabiila buu leeyahay Ilaahay, waan hanuuninay asabiila, waddadii baan ku hanuuninay. Waa midii kale oo maaragtay qofka waajibka uu ku fuulahayay. Haddii qofka uusan hanuunba uusan ogeyn, haddii waajibba ma saarna. Waddada marka waxaa loogu hanuuniyaa waxaa weeye irsaalu rusul iyo inzaalu kutub, kutubna in la soo dejiyo, rusulna la soo diro. Saasaa waddada dadka loogu hanuuniya. Rasuul ba annaga hadda maxaan wax ka ogaan? Kitaabkaana waa naloo keenay, Nebi Maxamedna isagaa kitaabka noo fasiray, qoloba qolay sii gaarsiisay, sidaasaa waddada noogu caddaato. Innaa anagu hadaynahu waan hanuuninay dadka insaankii asabiila, waddadii baan ku hanuuninay. Hanuunintaani macnaha waxaa weeye waa tabyiin, waddadii baa loo caddaynaya. Waxaa leeyahay waddadii wataa saxa ahayd, dariiqii saxa ah qaata lagu leeyahay. Laakiin hanuunkii qalbiga ahaa ma ahan. Ma garan? Hanuunka hidaayada waa laba u qaybsantaa: hidaayatul dariiq, waddadii oo lagu tuso, lagu yidhaha waddadii saxa waa tan, halkaan qaad, iyo qalbigaaga oo hanuunkii lagu rido. Qalbi ku rididdu waa mid Ilaahay gooni u leeyahay, asagu cidduu doono hanuunin karaa maaragta. Marka adigu kaliya xilka ku saaran dhinacaas waxaa weeye inaad bariso, tiraa ilaah u hanuuni, waddada saxa igu hanuuni, intaasaa ku saaran. Laakiin xilka kaloo ku saaran waxaa weeye dariiqa saxa inaad maaragta haddii laguu sheego inaad raacdo. Dariiqii saxana waa dariiqa kitaabkaan sheegayo. Marka dariiqii markii la hanuuniyey dadkii oo la tusiyey, macnaha hadaynaahu waan tusina weeye, waa bayinna, waan u caddaynay asabiila, waddadii baan u caddaynay weeye mogta. Dadkii marka labay noqonayaan: imaa shaakiran, mid shukriyey oo ku shukriyey wixii Ilaahay siiyey oo ku dhaqmay, wa imaa kafuuran, mid ku kufriyey. Labadaasay noqonayaan. Dadkii markii la yidhi waddadii caddayd waa taas, cagta saara la yidhi, kuwana waa ku shukriyeen, waddadii bay raaceen waana ku shukriyeen, kuwana waa ku kufriyeen.
Innaa anagu hadaynaahu waan hanuuninay, asabiila waddadii baan ku hanuuninay, waan u caddaynay weeye. Imaa shaakiran inuu yahay, xaal uu yahay mid shukrinhaya insaankii, wa imaa kafuuran mid kufrinhaya inuu yahay. Labadaas un mid buu noqonaya. Marka labadii qaybood baa waxaa lagu sheegaya mid la arkaa meeshuu ku dambayn doono xaalkiisu. Mid wax yar baa la sheegay oo hadalka arrintiisa laga hadlo, waa midka kaafirka. Midka kalena waa la basdiyey, arrimo waaweyn iyo wax badan oo khayr badan uu heli doono oo wax qalbigu uu ku raaxaysta ah baa loo sheegaya. Midkan marka la soo gaabiyey, suurado kalea lagu dheereeyey. Suuratulmursalaat markaan soo maraynay, dadka wan wanaagsan waxaa ka hadal badnaa dadka xunxun sida looga warramaya, laakiin suuradda dadka wan wanaagsana aad iyo aad looga warramaya, waxay heli hayeen iyo tilmaamahay leeyihiin laga warramaya. Fiiri marka kii ugu dambeeyey, wa imaa kafuurantii baa arrintiisu meeshay ku dambayn doontaa lagu sheegaya. Innaa annagu leeya Ilaahay actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina kuwa gaalada ah salaasila silsilado, silsilado oo lagu jiidayo, lugaha looga xiraayo, iyo wa aqlaalan xarko oo surka looga xiraayo, iyo wa saciiran naarta saciira la yidhaha. Intaasaa loo diyaariyey. Saddexdaas arrimood baa loogu talagalay. Maxaa yeelay allihii asagoon jirin ahaysiiyey, haddana min nudfatin amshaajin ka abuuray, haddana waajib saaray, haddana caqli iyo maskax iyo garaad iyo indho isugu daray, waddadiina tusiyey, hadduu intaa diiday, saddexdaa arrimood baa jise looga dhigay. In silsilado looga xiro lugaha oo lagu jiido, wa aqlaalan xarkana qoorta looga xiro, wa saciir naarta saciirana saldhig u noqoto. Intaasay arrintiisu kusoo dhamaatay. Marka aqlaasha in lagu xirayo, Suuratulghafir miyay ahayd midii sheegaysa idil aqlaalu fii acnaaqihim, ma garata? Marka qoorta waxaa xarkaha looga xiraya, lugahana silsiladaha looga xiraya, meesha loo jiidahayana waa ujeedaa, waa naarta saciiraa loo jiidahaya, halkaasuu ku dambaynaya. Qofkii garan waayey nicmadii Ilaahay uu u sameeyey iyo xujo la-aantii la sameeyey, ilaa wax xujaha oo haysta lama arko. Caqli baa la siiyey, indhaa la siiyey, dhagaal la siiyey, dariiqii saxaabaa loo caddeeyey. Intaa haddii anfici weyday, soo ma mudna marka in loo diro maaragtay saciiro loo diro oo aqlaal iyo maaragtay iyo salaasil lagu xiro? Waa mudan yahay qofkaas. Kaliya inaan dhahno Ilaah hanaga waddadiisa hana qaadsiin kaliya, saasaa noo muuqata. Haddii Ilaah waddadiisa naga duw keliya maahane, adaa lagaa rabaa saad maaragtay u dadaali lahayd, dadaal baa lagaa rabaa. Dariiqaas waa dariiq lagu caddeeyey. Qoladii kalea lagu sheegayaa marka oo wan wanaagsaneyd, imaa shaakiran mid ku shukriyey. Oo muxuu ku shukriyey? Ruuxu markii da Ilaahay waajib uu diro oo waajibkiisa uu guto, shukri ficliyuu sameeyey qofkaas. Ilaahay baa ku yidhi tuko, adoo dan kale lahayn inta iska soo aaday masaajidkii baa tukatay, sidii u tuka lagu yidhaa u tukatay. Ficilkaaga waa ficil shukri weeye, qowlkaaga waa qowl shukri. Qofkaas marka wuxuu mudan yahay fiiri, inal abraara kuwa baariyaalkaa baa layidhi. Baari annaga baari waxaan u naqaan mataqaan ilmaha oo markaad tiraahdo hebel haye saas yeel waaye aabe, baari kaasaa u naqaan moogta. Halkaas waxaa soo samee waaye, waxaas keen waaye. Nin odayaa wuxuu dhalay Soomaaliya wiilal oo ganacsataha lacag leh. Markaasaa odayga abtiyaalkiisaa u yimid. Markaasaa waxaa la yidhi wiilashaada lacag bay haystaan, waxaan rabnaa $5,000, ilmo dad baa meel looga xiray, hana la siiyo, inaad 5,000 siisaa kaa rabna. Odaygu nin hadda la bilo way asagoo 5,000 ma hayo, laakiin nimankaa niman xoola haysta way uu dhalay. Saasaa may u xukunteen? Haa waaye. Wiilashuu u yeeray, hebel iyo hebel u yeeray, waa yimaadeen. Waxaan idinka rabaa abtiyaalkiiba ay haysteen ruux walba $5,000 in haddeertaan saacad ka bacdi inaa helaan rabaa.
Mana weydiinaysid miya inaan haysanay iyo hadda lacagta in la hayo? Mayda weydiinaya, hadda waa in la keena bis. Baabuur baa la qaatay, isla markii waa 5000 la keenay, ayaga ujeeda ugu wareejiyey. Nimankaasoo baariyaal maaha, ma garat? Odagaan waa waalan yahay, wixii lacag weydiiyeyba oo lacag buu raadinaya, war naga tagaa la dhihi lahaa, ama xataa asagaa loo diidayaa haddii la rabo, ma garat? Marka kaas waa baariga maaragtay oo mataqaanaa wiilka ah wey. Oday arkay maaragtay ilmahan xoogaa adeygooda baa Xamar wuxuu ka dhisay dabaq. Markaas waxaa la yidhi, dabaqu seeya hadda see wax uga heshaa? Markaasuu yidhi, ilmahaasaa ka baarsan buu yidhi, sanad walba waa keenaya lacagta, waa keenaya, ma garat? Asagaa ka baarsan. Marka baarinimadu macnaha waxaa weeye waalidka inaa u jilicsan tahay waaye, ma garat? Wax alla wixii waalidku weydiiyo, dhagaxii hadduu kaa fiicnaaday ka warran, dhagaxii sanadna ma gafaya, asagu bil walba waxa waa keenaya. Hadda marka baarinimada meesha loogu jeedaa way soo geli kartaa midda iyo waalidnimadu, laakiin baarina loo jeedaa waxa waaye Ilaahay inaa baari u noqoto, mudiic inaa u noqoto. Ilaahay saas hala yeelo markuu yidhi, samcan wa taacan, Alla waa aqbalay. Waxa alla wixii Ilaahay yidhahda inaadan ku shakin weyn. Waxa alla wixii Ilaahay sheego ma samayn kara iyo ma jirto. Ilaahay hadduu wax ku yidhaahdo waxaas yeel, rasuulkiisu hadduu ku yidhaahdo waxaas yeel, maxaa lagaa rabaa? Inaadan marna ka lexleexan, saas lagaa rabaa. Marka dadka baariyaalka waa fahamtay, waa dadka Ilaahay adeeca, wax alla wuxuu yidhaahdo waxay mudan yihiin. Marka fiiri, ina alabraara, kuwa baariyaalka ah, yashrabuuna waxay cabayaan min ka'sin, weel. Ka'si mar haddaa maqasho waa weel wax ku jiraan, ma garad? Weel buuxa weeye oo khamri ku jiro. Yashrabuuna waxay cabayaan min ka'sin, weel buuxa oo khamri ka buuxda ayay cabayaan. Khamradu ma aha midaan adduunka joogto oo dhaadhaanka aa noqonayso oo qofku intuu iska soo baxo dariiqa intuu iska istaago oo iska qaylinaya ma aha. Waa wax maskaxdaadana aan wax u dhibayn, qofku naftiisuna ay aad iyo aad ugu raaxaysanayso, ma garata? Macnaha Ibnu Cabaas miyuu ahaa, wuxuu dhihi jiray wax kasta oo adduunyada yaalla oo aakhirada lagu sheego magacay iska wadaagaan maahana isma leh, ogow. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo biyo macaan baa lagu sheegaya, caano macaan baa lagu sheegaya, khamri macaan baa lagu sheegaya, hoosas baa lagu sheegaya. Waxaasoo dhan magacay iska wadaagaan maahane xagga macnaha iskama laha, waa wax kala duwan waa. Marka khamri haddii lagu sheegay midii adduunka hoo malayn, waa khamri qofku uusan dhaadhaan ku noqonayn, waa khamri qofku uu lada ka helayo, macaan uu ka helayo. Waxaana loo sheegaya waxaa weeye dadkii waxaa la rabaa jannada in loo tilmaamo, loo sheego. Haddii jannadii waxaanan aqoonna loo sheego oo la yidhaahdo waxaasi waxaasaa yaalla, waxaasi waxaasaa yaalla, aanan aqoon ma naqaanaa la dhihi lahaa qof walba. Laakiin wixii magacyadii wax leh baa jannada jira. Kii khamrada cabi jiray haddii la yidhaahdo war khamro midaan ka fiican oo aadan dhaandhaan noqonayna xagga jirta oo maskaxda iyo caqliga iyo garaadka aan midna wax u yeelayn, waa u shaqaysanaya markaas haddii Ilaahay hanuun siinayo. Marka magacyada yani magacyadan isma leh. Yashrabuuna way cabayaan min ka'si weel kaana misaajuhaa baraxiisu uu yahay kaafuuran, kaafuur uu yahay. Khamriga adduunyada baa waxay yidhaahdeen marka uu kulul yahay waxbaa lagu jabiya, xoogaa lagu daraabaya. Tan aakhirada kulayl iyo xumaan ma qabto, laakiin isaga laftiisa waxa uu khamrigan ka samaysaya wax kasii fiican baa lagu daraya oo barax looga dhigaya. Kaana misaajuhaa baraxiisu kaafuuran, kaafuur uu yahay. Kaafuurku waxaa weeyaa layidhi il oo burqanaysa oo maaragtay dadka muqarabiinta ah, abraar iyo muqarabiin baa jira iyo kuwo kasii hooseeya. Muqarabiintu waa dadka dadka ugu sarreeya, kuwa Ilaahay agtiisa loo dhoweeyo waayo. Kuwaas waxay cabahayaan oo iyagu kaafuurkaas oo wax lagu daray aan la arag bay cabahayaan. Laakiin abraartu khamrigaas ayaa waxaa loogu darayaa xoogaa kaafuura loogu daraya. Laakiin maxay kugu taallaa jannada? Waxaa leeyahay qofkii wax la siiyaa wax ka fiican inay jiraanba ma oga.
Ruuxa ugu hooseeya dadka jannada la geeyo, meesha ugu hooseysa la geeyo, haddii la yidhaha wax miyaa kaa maqan, wuxuu leeyahay wax iga maqan lama arko. Maxaa yeele muxuu arki jiray? Meel rafaadu ka yimid, barwaaqadan markuu arko wuu ku dhegahayaa, markaasaa mar walba waxa loogu darhaya, markaasaa leeyahay waxaan arag, markaasuu leeyahay allay markaana gaaro wixii aan rabay, weli waxaa kuusii haraa la leeyahay. Marka kaafuurkaasi waxaa waaye il oo dadka muqarabiinta ay ka cabaan, ishaasaa loogu barhayaa abraarta, xoogaa yar loogu daraya. Ina alabraara, kuwa baariyaalka ah, yashrabuuna waxay cabayaan min ka'sin, weel khamr ka buuxdo, oo kaana misaajuhaa baraxiisu uu yahay kaafuuran, kaafuur uu yahay. Kaafuurkii baa la sii tilmaamaya. Caynan il, caynan min caynin ah, ilka ah, tamyiiz baa lagu nasibaya waxa la yidhahdo. Yashrabu biha waxaa ka cabaya cibaadullahi, addoommada Ilaahay baa ka cabaya, waa kuwa muqarabiinta. Nimankaasaa gooni barnaamijkaas u yahay, muqarabiinta la yidhahdo. Hadda muqarabiintu dad horoo dhammaaday maahane, dadkaana way ka soo bixi karaan. Waa dad cibaadaadka meel sare ka gaaray wey, ma garat, dadkaas wey. Yashrabu biha waxaa cabhaya cayntaas, bihaada cayntii u noqonaysaa cibaadullaahi, Ilaahay addoommadiisa. Yufajiruunahaa way jiidanayaan ishaas, tafjiiran jiidasho ayay jiidanayaan, meeshay doonaan ay la aadayaan ishii. Ishaas oo maaragtay burqanaysa oo kaafuurka ah, meel alla meeshay doonaan ay u wadanayaan. Hadda bani aadamkii baaba waxaas wax u eg sameeyey, maaragtay wax loo ekeen way sameeyeen. Maxaa yeelay sababa maqal caano gurigaaga tubo caanaha kugu jirta hoolandhaa laga sheegaya, caanaha tubada halkaana lagaaga beegaya intaa dhala ka cabto, ma garata. Biyihii baa 10 dabaqa koraysa, 10kaas dabaqay biyihii ama 50 dabaq waa kugu imaanayaan biyihii socda. Hadda soo lama gaarintaas. Marka lama yaabi kartid ruux iska socda oo markii qalbigu ay uga soo dhacaan inuu wax cabo, kaafuurkiioo socda oo qoodaynaya uu imaanayo meel alla meeshuu doono. Waxay taasi uga duwan tahay, uma baahna injineer oo kaari isoo jiida, hawadaada iyo qalbigaaga wuxuu ku soo dhaca ayuu ku imaanaya. Soo xalay ma aana soo marin shimbirka, markuu qofku shimbir qurxoon oo cayilan markuu arko, ishiisu saa u qabato, uu jeclaysto shimbirka, isla markiiba asagoo solon oo laga soo shaqeeyay baa hortiisa ku soo dhacay. Waa meel martida Alla loogu talagalay, hala yaabo. Caynan min caynin kaafuurkaas buu ahaaday, waa il burqanaysa. Yashrabu bihaa waxaa cabahaya ishaas cibaadullaahi, Ilaahay addoommadiisa baa ka cabahaya. Yufajiruunahaa way jiidanayaan ishii, tafjiiran jiidasho, ama waa hoggaansanayaan, mid alla middaa doonta ka dhig. Dadkan marka addoommada Ilaahay lagu sheegayo, Qur-aanku ma tilmaamay? Haa, wuu kuu tilmaamay. Waa kuwaan tilmaantooda. Adiga tilmaantaan bal isku day haddaad nin raga tahay. Markaad tilmaantaan qaadato, safka waa cariirin kartaa. Markaas waxaa ugu horreeya tilmaamahoodii, yuufuuna waxay oofinayaan binadri, nadarka ayay oofinayaan. Nadarku macnuhu waxaa weeye in ruuxuu yidhaahdo haddii Ilaahay uu caafiyo calaya kada, intaas maalmood inaan sooma Ilaahay igu leeyahay, intaasoo salaada Ilaahay igu leeyahay, intaasoo wax bixinoo sadaqaa igu leeyahay, intaasoo xaja inaan sameeyo. Mithaal, waa jiran tahay. Markaasaa waxaa dhahaysaa waxaan Ilaahay u nadrayaa haddii Ilaahay caafimaad isiiyo inaan intaasoo salaadood tukado, inaan intaasoo sooma inaan soomo, intaasoo sadaqa inaan bixiyo, intaasoo masaajida inaan dhiso, intaasoo madraso qur-aan inaan dhiso, intaasoo agoona inaan u kaalmeeyo. Wixii marka qofkaasi uu nadray way oofinayaan. Marka wax Ilaahay asagoo waajiboo saaray maaha markii hore, laakiin waa wuxuu ruuxu isa saaray. Ruuxu waxaa fiican Ilaahay inuu si gooniya u baryo, laakiin waajib kii Ilaahay baa ku filan Ilaahay saaray inuu waajibkiisaas deysto. Laakiin ruuxa waxaa garanaysaa, ruuxu wuxuu nadray oofiyey, kii Ilaahayna waa soo dhameeyey. Wixii Ilaahay awal uu saaray waa ruux soo dhameeyey, asagaa waajib hor la isa sii saaraya, ma garan. Marka kii Ilaahay markuu soo dhameeyey waajibkii Ilaahay.
Mid isagu isa saaraya. Yuufuuna waxay oofinayaan binadri, nadar bay oofinayaan. Nadarka waxaa hadda annaga u naqaanaa sharadka wax la yidhahdo oo kale, laakiin sharadkaas Ilaahay looma shardo badanaaba. Dadku say usoo yeelaan, qabuur bay tegayaan, waxay leeyihiin: "Awow, awow hebelow, sanadka soo socda neef geelaan keenaya ama xoolaan keenaya ama lacagaan keenaya, haddii aan helo ilmo, haddaan helo, haddii lacag aan helo, haddaan haysto awow." Taas waa shirki waay. Weligaa ha isku dhihin taas, sababta oo ah nadarka Ilaahay baa wax loo nadraa. Qofku Ilaahay hadduu wax u nadro ha fuliyaa leh, laakiin nadar aan Ilaahay ahayn shirki buu noqonaya. Iska ilaali midaas. Qabuuraha idinka maana tegini, waxaa arkaysaa qabri xarig ku xiran yahay, boqolaal xarigaa ku xiran, midkan xarigaa ku xiran, midkan xarigaa ku xiran, dadaa ku xirtay. Waxay leeyihiin: "Xariggaas sanadka soo socda aan furhayaa shiikhow, haddii maaragtay aan helo muraadka aan lahaa." Wax uusan shiikhani ka bixi karin, shiikha ilma keeni karo, roob ma keeni karo, ma garatay, asaga aan isnoolayn lahaa hadduu sii joogi karo, shaqo Ilaahay leeyahay. Marka shiikha haw dirin, xakana haw xirin. Nadarka marka aan Alla waxa ahayn loo nadrin lama ogola. Tilmaamahoodii marka waxaa lagu sheegay waajibkii Ilaahay lagu leeyahay intay fuliyeen, wixii ayagu waajiba oo isa saareen inay maaragtay sameeyaan. Waxaa jiray xadiis ah qofka baqiilka ah xoolaha looga helaa nadarka. Wuu xanuunsanayaa moogta, markaasuu le: "Ilaa haddaa i caafiso waxaasaan bixinaya." Maaragtay awal masaakiinta ma siiyeen, inuu bixiyo waya. Marka waa soomaada arag haddii dhib ku yimaado inuu qofku leeyahay: "Awow hebelow, haddaa maanta waxaas ka fakado." Marka taas waaba khalad sii fog midkaan. Laakiin midda Ilaahay markaa culays ku timaado: "Ilaah, maanta haddaa dhibkaa iga qaado waxaasaan bixinaya." Maxaaba saa shardigaa u gelaysaa? Sadaqada ayadaaba furata, dhibka ayadaa furteen, ayada bixi horta, Ilaahay weydiiso Ilaahay inuu dhibka kaaga qaado, bas intaasaa kugu filan. Haddayse dhacdo inaa waajib isa saarto, waajibkaa fuli. Ilaahu waxaan nadray haddaa caafimaad isiiso 10 salaadood inaan tukado, 10-ka salaadood tukado. Ilaahu hal geelahan bixinaya hadday maaragta oo masaakiinta ku sadaqaysanaya, bixi geel. Ilaahu waa soo xajinaya haddii maaragtay xajkii waajibka awalba waa gutay, mid kalean xajinaya. Ilaahu ka waajibka awalba waajibku waa kaas. Yakhaafuuna waxay ka cabsan, yuufuuna waxay oofinayaan binadri, nadarkay oofinayaan, waa mid weyn. Tilmaamahoodii midaasaa ka mid ah dadka wan wanaagsan. Wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaan yowman maalin kaana sharuhu shartiisu uu ahaaday mustadiiran mid faafaya. Waa dad cabsiyay ku taagan tahay oo maalin ka cabsanaya, maalin sharteedu ay iska fidayso, xagga aadayso, xagga aadayso. Oo maalintaas waa maalinta shartu ay fidayso, waa maalinta qiyaamaha, maalinta rusushu mid walba leeyahay: "Alla maanta ifaki, ilaahu maanta ifaki, nafsii nafsii," buu leeyahay. "Rasuul Allo, maanta baa maaragtay waxii qabtay." Markuu yidhaahdo Ilaahay baa noo baris, "Nafsii nafsii," buu leeyahay, "maanta nafteedaa culays ugu haysa." Ilaa Nabi Maxamed marka ugu dambayso uu maaragtay shafeeco dalbaayo, Alla uu ka shafeeco raadinayo. Marka maalin shartu ay faafaysa weye oo dadka inta badan ahlunaar weeye mogta. Dadka inta badan naar markay gelahayaan soo shari ma faafin maalintaas. Wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaan yowman maalin kaana sharu shartiisu mustatiiran mid faafaysa ay tahay, shar dhinac walba aadaysa oo dad yar uu ka nabadgelahayo. Laba tilmaamood lagu soo sheegay: nadarkana waa oofiyaan, cabsina qalbigooday ku jirta. Tii saddexaadna waa ta wayudcimuuna waxay quudinayaan altacaama, cunay quudinayaan, calaa xubbihi, maca xubbihi, ayagoo jecel, miskiinan, miskiinkay quudinayaan, iyo wayatiiman, agoonkii, iyo wa asiiran, midka la soo qafaashay. Cunnada waxay bixinayaan ayagoo jecel bay miskiin iyo agoon iyo ruux la soo qafaashay oo gacanta muslimiinta ku jira oo aan cid lahayn oo muslimay bay wax siinayaan. Marka fiiri, cunnadii waxaa leeyahay ayagoo jecel ayay bixinayaan. Cunno aa ka dheragtay maaha, maaragtay, maaha lama sina midaan bahal intaa ka dheragtay wax cuno aa weyday, dad soo gooba wax cuna intay meesha ku faadi lahayd maaha taas. Ee maxaa waaye midaan? Mid adigoo saaka gaajo qabo bista ay tahay u baahan tahay, laakiin xalaa waa cuntay moogta, harkii waa gaari kartaa adiga.
Inaad inta xagga dhigto tiraahdo mid xal ah oo cunaha lasoo raadso. Saaka quraacdii waa u baahan tahay, mogta xoogaa kulaylaad dareemaysaa, ma garata? Miskiin hala soo raadi, miskiin baa siisa, yatiim baa siisa, agoon. Miskiinku waa mid wax wuu haystaa, laakiin wixiisu kuma filna, waxa uu haystaa kuma filna. Marka maca xubbihi, waxay jecel yihiin cunaday jecel yihiin, cunadana waa waxay u baahan yihiin. Sadaqada waxaa u fadli badan ba xadiisku uu ahaa sadaqo adoo caafimaada aa bixisay oo shaxiixa u baahan, ma garata, oo aad hididilisanayso inaad qani noqoto, faqiirnimana aad ka cararayso. Sadaqada intaasaa ugu fadli badan. Qof isagoo caafimaada wax bixiyey, wuxuu bixinayana u baahan, hididiilsanaya inuu qani noqdo, wuxuu is leeyahay kunkaan haddaa qaado meel ku rido, hadhow waxaa laga yaabaa inuu mid kale haddii loo geeyo wax anfaco. Hididilkaaga waa kaasi, mogta. Haddaa bixisana waxaa leedahay hadhow maxaa adiga ku haraya? Shaydaan way naftu, mogta. Allihii ku siiyey ma fiirinaysa, waxay leedahay hadhow xaggee u raadinaysaa wax haddaa sii bixiso. Adoo caafimaada inaad wax bixisaa la rabaa. Qofka markuu sii dhimanaya hadduu is yidhaahdo ciyaalkaan inkaarta qaba khamri ku cabayaan, hebel xoolihii hebel intaasaan siiyey, intaa agoontaan siiyey, intaa hebelaan siiyey, maya, taas waa laga fiican yahay. Inta adoo xayi oo wax dhiba aan qabin oo xoolihii u baahan, oo qaar inaad maaragtay guri ku dhisato u baahan, oo qaar inaad maaragtay aseendooyin ku samaysato u baahan, xoolaha la bixiyo wey. Xoolahaasaa maaragtay baa ugu fiican baa. Wayudcimuuna, way quudinayaan, addacaama, cunadii, calaa xubbihi, maca xubbihi baa ka dhigaysaa, isagoo iyagoo jecel maaragtay cunadii jecel. Miskiinan bay quudinayaan, wayatiiman bay siinayaan, wa asiiran. Calaa xubbihidaas damiirkaasna hadda dacaamkii baan u celinay, moogta hidaas. Calaa xubbihi, xubbi tacaami, cunadii ayagoo jecel bay bixinayaan. Waxaa kaloo loo celiyaa xubbillaah, ayagoo Ilaahay jecel bay bixiyaan. Laakiin waxaa aad u macaan inaad ku u celiso dacaamkii, cunada ayagoo jecel ay bixinayaan. Cunno aad ka dherigta maahan macnaheedu saas wey, ee cunno intaad ka dherigtay meeshaa iska taallo inay faadaa ka baqaysa loogama jeedo. Waana miskiin waxa la quudinayo, qof aan wax ku fillayn. Miskiinku wuxuu u haysta, laakiin wixiisu kuma filna. Yatiimna waa mid agoona oo qaangaarkii aan gaarin. Asiirna waa nin muslimiintu intay gaalo ku dishay soo qabsatay oo markaa islaamay oo dadkii muslimiinta la jooga oo waxba haysan. Qofkaasoo kale in wax la siiyo adina ajar baa laga sheegaya. Tilmaantii labaad soomaan, marka saddexaad weeye ay leeyihiin cibaadullaahi. Tii kale waa tan marka: innamaa, in kale maahane bay leeyihiin, nudcimukum, waan idin quudinaynaa, liwajhillaahi, Ilaahay daraaddiis, Ilaahay wejigiisa waan idin quudinaynaa. Laa nuriidu, dooni mayno, minkum, xaggiina, jazaa'an, abaalmarin, walaa shukuuran, inaad nagu shukrisaan idinkama rabno. Afka ka dhihi maayaan. Waa dad markay wax bixinayaan waxay u bixinayaan Ilaahay daraaddiis ah uga heshid. Ma doonayaan dadkan inay jasa uga helaan oo yidhaahda ninkii hebelaa waagii wax siiyey, hebel khayr Allah ku siiye. Haddii goor markaa dariiqa maraysa uu ku yidhahdo waa ninkii wax siin jiray, maya, saas wax uma bixinayaan. Ilaahay daraaddiisay wax u bixinayaan. Lisaanulxaalkooda sidaas ee ma dhahayaan Ilaahay daraaddiisa wax u bixinaynaa, ma dhahayaan. Dadka waa aragtay marka wax la bixinayo, ruuxu wuxuu u bixiyaa, ruuxu wuxuu wax u bixiyaa in loo jeedo oo la yidhaahdo wallahi ninkaas deeqsiya waay. Midna wixiisa waa qaranaya, hoos u dhiibaya. Waa kii xadiisku uu ahaa toddobada ninoo carshiga Ilaahay hooskiisa harsanaysa waxaa ka mid a nin markuu wax bixinayo midigtiisu markay bixinayso bidixdiisa aysa ogeyn. Marka toddobada carshiga Ilaahay harsanaysa ku jira ruuxaas. Marka midigtaada waxay bixiso bidixdaada waa ogtahay. Ee macnaha waxaa looga xeel dheeraanaya qof midigtiisii inay bixiso aan isku dayayn, midigta inta u dhiibo bidixda ka qariyo, saa hoos ugu dhiibaya, dad midaa wax ogeysiinayn waay. Marka waxaa Ilaahay ula baxayso qof banu aadana iyo yuusan qalbiga yuusan kaa gelin. Asagoo qofkii hadduu kuu jeedo waa gooni, laakiin adiga qalbiga yuusan kaa gelin. Ha lagu yidhaahdo hebel ninkaas deeqsi way. Waxyaalaha shirkiyaadka ay ka mid tahay.
Qur-aanka markaa akrinaysa, haddii lagu aa uga jeedo la tiraahdo, "Ware ninkaas waa nin qur-aanka a yaqaana, waa nin kitaabka yaqaana," haddaa uga jeedo waxba ka heli maysid. Sadaqada markaa bixinayso, "War waa deeqsi" ha lagu yidhahdo, waxba ma ka helaysid. Waxa laga helaa waxa weeye markaa Ilaahay daraaddiisa ula jeedo, taasaa wax laga helaa. Xataa qofka aa wax siinayso jase kama rabtid. Dadka reer miyiga waxay isticmaalaan hadda waayahan, ma aqaan hadda inay isbedeleen, laba ninoo waxaa saaxiibaysa, midna beer leeyahay, ninna xoolo leeyahay. Marka markii beertu baxda, midkaan xooluu dhiibaya, beerta raashinkeedu dhiibaya. Kaasina xooluhu markay barwaaqo u noqdaan, xooluhu soo dhiibaya asagu. Labadaas nin marka laba nin wax kala gadanaysa soo maha, baabu sadaqa maaha. Marka laba waa laba nin oo saaxiibnimo wax isku siinaysa kuwaas, maaha sadaqa maaha. Arrinta waa ka duwan tahay. Marka qofka uu wax siinhayo abaalmarinba kama rabo. Dadkana inay abaalmarin rabaan, abaal ka rabaan, waxaa garanaysaa qofka wax siin jirtay haddii maalin xoogaa uu hadalka kugu adkeeyo, waxaa leedahay, "Kii aniga wax siin jiray fiirsuu ila hadlayo." Oo awal majiisaa ka rabta adiga Ilaahay baa daraaddiisa wax u siisay. Hadduu rabo suu rabo ha u hadlo bis. Hebel aniga saan ka malaynay, ninkii hebel ahaa aan wax siin jiray, awliya maxaa wax u siin jirta adiga? Marka qaabka annaga waxbixinteeda iyo qaabkan waa kala duwan yihiin, u fiirso. Waxbixintaani waxa weeye ruuxu inuu ayadoo cid la og aysan jirinin inuu qofkan wax taro, Ilaahay daraaddiisana u taro, cidna uusan wax uga rabin, asagana kama rabo, dad kalena kama rabo. Sadaqada marka waxaa jirta mid in la daahiriye mudan baa jirta. Middaas mataqaana waa midda waxaa weeye dadkiiba aan sakadiiba ma bixinayaan. Qof la arka gooni u qarinhayaa mogta, "War aniga sakadeydii waa taas, dadu sakada hala bixiyo." Waa waajibka dadka saarnaa mogta. Dadkii waxba ma bixinayaan. Inaad dadka ku boorisaa ka rabtaa. Marka ujeeddo kale kama rabta, waxaa ka rabtaa dadku inay yidhaahdeen, "War hebelbu waa bixiya, annaguna aan bixino sadaqada, aan dhiibno." Taasoo kale haa, waa ku dayasho, arrin fiican waay. Laakiin qalbigiisa kaa soo geli, "War ninkaa nin fiican waay, isagaa noo bilaabay," taas marna qalbigaa ka biilaan. Inamaa in kale maahane, nudcimukum, waan idin quudinaynaa bay leeyihin, liwajhillaahi, Ilaahay wejigiisaan idin quudinaynaa, maalinta qiyaamo wejiga Alla inaan aragno. Laa nuriidu, dooni mayno, minkum xaggiina jazaan, abaalmarin, walaa shukuuran, inaad nagu shukrisaan idinkama rabno. Markay bixinayaan marka waxay ka cabsanayaan bay iyaguna sheegayaan. Inna annagu bay leeyihin, nakhaafu, waxaan ka cabsanaynaa, min rabbinaa, rabbiga yaga. Waxaan wax u bixinaynaa cabsi rabbi weeye. Yowman, maalin baan ka cabsanaynaa, cabuusan, weji tubahaya, maalin wejiga la tubayo, weji tubid. Qofku markuu uu arrintu kasi tahay soo weji macbuus ma noqdo, wejigu iskuma kaduudiyo, kuduudkaas wey. Marka kuduudkii baa waxaa loo tiriyey maalintii. Maalintuna ma weji kuduudo, laakiin shidda maalintu ay qabtaa wejiga lala kuduuda. Markii xoogaa xolay ku gaaro, xoogaa qabo duud ma yeelatid, wejiga aa kaduudaysa wey. Marka maalin wejiga la kuduudayo, maalintaasaan ka cabsanaynaa. Qamdariiran, ee shiddadeedu daran tahay, shiddo daran leh. Qamdariirku waa maalin weji cabuusku uu sii daran yahay wey. Dadka anaga waxaan idhahnaa hebel waa weji macbuus waay. Qofka waxay weji cabuus la yidhaha mataqaan qofka oo markaa guriga ugu tagto, gogo aa soo tiraahdo, xoogaa danaa kaleeda mugta, "Assalaamu calaykum." "Calaykum salaam, maxaa rabta?" Uu ku leeyahay. Qofna markuu ku arko ku farxayaa, maaragta, "Soo dhawow, martigii Alla ii keenay, halkaan ii soo fadhiiso." Marka kaasoo kale weji macbuus anaga. Ama haddaad dabcad inaad wax weydiiso, wax si kaa yihiin, "Waraadha hebel waxaas, waree waxaa sheegaysa igo," xanaaq buu kula gelayaa maaragta. Maxaa keena xanaaq? Qofka haddaa wax u heli karto, "Haa walaal, waa ku heli karaa," haddii kale waxba kuma heli kara, bees hortiisa hoo daraan. Inna anagu nakhaafu, waxaan ka cabsanaynaa, min rabbinaa, rabbigayga, yowman, maalin baan ka cabsanaynaa, cabuusan, la weji tubahayo, qamdariiran, ee shiddadeedu ay daran tahay. Marka waxbixintooda ayaga saasay wax u bixinayaan. Ilaahay marka abaalmarintuu siiyo fiiri. Marka fawaqaahum Ullahu, Ilaahay wuu ka dhowray, shara daalika alyowmi, maalintaas sharteeda Ilaahay ka dhowray.
Abaalmarin marka saasaa looga dhigay. Maalintii ay ka cabsanhayeen oo markay wax bixinhayeen u bixinhayeen maalintaas la weji tubahayo Ilaahay inuu ka fakiyay ay wax u bixinhayeen, maalintaasuu Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey inuu Ilaahay ka dhowro maalintaas sharteeda. Fa waqaahum Allahu, Ilaahay wuu ka dhowray, shara daalika alyowmi, maalintaas sharteedii. Walaqaahum, Ilaahay wuu siiyey, nadratan, ifid, wejigooda wuu ifayaa, iyo wa suruuran, farax. Maalintay ka cabsanayeenna Ilaahay wuu ka ilaaliyey, wejigoodina weji faraxsan baa Ilaahay ka dhigay. Wujuuhu yowmaidin maxay ahayd? Qabara meesha la maxay ahayd? Wujuuhu yowmaidin ya
ووجوه يومئذ عليها غبرة.
Calayhaa qabara, boor baa ahaanaya maalintaas qiyaama wejiyaalka qaarkood. Maalintaas wejigu boorku madowgu uu ka saaran yahay. Kuwan walaqaahum, Ilaahay wuxuu siiyaa nadratan, if, wejigooda waa ifaya, iyo wa suruuran, farax. Haddana xaggaas waa xaggii badanka weeye, oogadoodii maaragtay farax iyo weji nuur bay xagga ka heleen. Haddana meesha waxaa loo gudbaya meeshay degi lahaayeen iyo dharkay qaadan lahaayeen iyo meeshay seexan lahaayeen. Bal iska fiiri. Wajazaahum, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey kuwaas, bimaa sabaruu, bisababi maa sabaruu, waxay ku sabreen, jannatan, janno ayuu Ilaahay ku abaalmariyey. Waxaa la soo sheegay janna lagu helaya, Ilaahay hana siiyo. Wa xariiran, iyo dhar xariira, dhar qurux badan oo xariira, oo magaca xariir hadda ka ah, laakiin xariirta naqaano aan ahayn. Xariirta lafteedii baa hadda annaga aanan aqoon. Markay tilmaamayaan waxay yidhahdeen xariirta marada weyn oo xariirta fargashigaaga haddii intaa dhinacaa ka geliso, maro weyn oo go-a ka geliso, waa ka bixin kartaa. Wax saasaba maba arag baan. Laakiin xariirtan adduunyada maba ahanba, waa wax magaca xariirka oo wanaagsan oo qurux badanaa lagu siinaya xariirta. Laakiin saxaabada xaggeeda markii la fiiriyo, waxyaalaha lagu yiqiinay waxaa ka mid ahay dad jihaad iyo dagaal ku jiray ahaayeen moogta. Marka kulayl badan iyo waddan qarfaha oo dhib badan, marka injirta dadku waa kale injir qabad badan yahay moogta. Qofbaa markuu dhidido oo meel ku soo maro oo jihaad iyo dagaal galo, waxaa laga yaabaa injir badan inay ku dhalato. Waxaa loo fasaxaa dadkaasoo kale xariirta. Xariirta xabad ku dhegi mayso injirtu, markay dhugto horey ka duulaysa. Laakiin looma ogola dadka kale inay qaataan, qof daruur ahaan u qaata maana. Maalinta qiyaamasi dadka waxaa lagu amarin marinayaa janno iyo xariir. Muttaki'iina, waxay ku dangigaan ama ku jiifaan ama ku xusulaysanayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, calal araa'iki, sariiro naamuusiyad bay yidhahdeen. Sariirahan maahan kuwan annaga aan naqaano, waa sariiro Ilaahay martidiisa ugu talagalay. Sariirta baashaan oo qajajacla maahan maaragta, oo ayaan markay joogto iska daxalaysanaysa. Laa yarawna, ma arkahayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, shamsan, xara shamsan, qorax kuleylkeed ma ka arkahayaan. Wax qorax layaa lagama yaqaano, iftiin baa iska jira. Walaa zamhariiran, zamhariirkana qabowga daranna la yidhahdaa, qabow daranna ma ka helayaan. Waa meel dhinac walba ka wanaagsan. Xaggii wejigaagii baa laga soo warramay iyo ogadaada siday noqonayso, meeshaa iskumaysa inay jarataa lagu sheegay, dharkaagu xariir u noqon doonaa lagu soo sheegay. Nin qofku marka uu maaragtay barwaaqaysan yahay, ama jeegu isku tuuraa ama xusulku dhigtaa moogta. Qof barwaaqaysan caawa dhan ma soo kaduudi kara moogta, ma soo jeedi karo. Marka waa meel barwaaqo loogu talagalay, ama xusul buu dhinac isugu ridaya ama jeeg jeegu u jiifaa, muttaki u yahay. Sariiro Ilaahay ugu talagalay. Meeshaas kulaylna male, qabow ku daran oo zamhariir la yidhahna male. Muttaki'iina, waxay ay ku dangiigsanayaan ama ku xusulaysanayaan, calal araa'iki, sariiro, fiihaa, jannada dhexdeeda. Laa yarawna, ma arkayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, shamsan, qorax, macnaha xara shamsin, qorax kuleylkeed ma is arkayaan. Meeshaan ciqaabka ah maaha qoraxda loogu talagalay. Walaa zamhariiran, qabowga daran baa la yidhahdaa oo lafaha kale, qabowga lafahaaga dalqa ku leh baa zamhariir la yidhahdaa. Cadaabta waxaa ka mida mid zamhariir la yidhahdaa ka mida, Oo dadka lagu cadaabahaya, lafaha dhani kala daadinaysa. Barafkaan aan ku jirnay wax maahan waxaas. Wadaaniyatan xaal ay dhowdahay calayhim korkooda dilaaluhaa hoosaskeeda, jannada hoosaskeeda u dhow. Magarat hoos kaa fogoo aad raadinaysa maaha, waa hoos adiga qalbigaaga markuu soo dhacaba meeshii aad joogtaba. Wadullilad waxaa loo sakhirhayaa quduufahaa gurashadeeda tadliilan, sakhirid baa loo sakhirhayaa. Qofka miraha uu guranhayo oo u baahdo oo noocyaalka kale ah oo noocyo aan aqoonin iyo nuucii magacooda la sheegi jiray kulli intaasoo dhan markuu u baahdo, miruhu way u soo hoobanayaan. Hadduu waxaa la jiifo, jiifkay ugu imaanayaan. Hadduu fadhiyana, fadhigay ugu imaanayaan. Hadduu taagan yahay, taagnaantay ugu imaanayaan. Hadduu socdo, socodkay ugu daba imaanayaan. Wadullilad waa loo sakhiraya, waa loo hegdinaya quduufahaa gurashadeedii tadliilan, sakhirid baa loo sakhiraya. Fawaqaahum Allahu, Ilaahay wuu ka dhowraa shara daalika alyowma, maalintaas sharteedii. Walaqaahum, Alla wuxuu siiyaa nadratan, weji if iyo wa suruuran, farax. Wajazaahum, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyaa kuwaas bima waa abaalmariyaa Alle bimaa sabaruu, bisababi maa sabaruu, waxay ku sabreen, jannatan buu Ilaahay ku abaalmariyaa iyo wa xariiran, xariir buu Ilaahay ku abaalmariyey. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwa dangiiga ama xusul ku dhiganaya fiihaa jannada dhexdeeda calal araa'ika sariiro. Laa yarawna, ma arkayaan, fiihaa jannadii shamsan qorax walaa zamhariiran, qabowga daranna ma arkayaan. Wadaaniyatan xaal ay dhowdahay calayhim korkooda dilaaluhaa, hoosaskii jannadu waa u dhowdahay. Wadullilad waa loo sakhirayaa quduufahaa gurashadeedii tadliilan, sakhirid baa loo sakhiraya, waa loo fududaynaya. Macnuhu saas weeye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.